Aadaan ugu mahadcelinayaa xildhibaanka. Runtii guud ahaan jaaliyadda waxaad tihiin dad aad iyo aad u qiimo badan, dowladnimada jecel, Soomaalinimada jecel, dalkii iyo dadkiina badbaadiyey muddo 40 sano ah. Waxaad tihiin dad nolol adag ku jira, waddan shisheeye jooga oo rafaad iyo dhibaato badan ku sugan, haddana u dhabar adeegay in tooda iyo tii dalkoodii dadkoodaba garab istaagaan. Dowladda maanta Soomaaliya ka jirto adii 20 sane cagcageynaysaa, laakiin ani waxaan dhihi karaa jaaliyadda Maraykan joogto way ka shaqo badan tahay, wayna ka mudan tahay waxyaabaha iyada ee u qabatay dowladda hadda joogta. Idinkaa ka weynaa idin dhihi karaa. Dalkii waa ogtihiin, kabashuu kusoo jiraa, rafaad badana jiro, dowlad cagaheeda ku istaagan weli ma jirto. Aniga waxaan ahay xildhibaan hore, wasiir hore, ahna hadda la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, xiriirka baarlamaanka, labada baarlamaan, xafiiska baarlamaanka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha isku xiro u ahay arrimaha siyaasadda. Muxuu ahaaye, waxaa jiro caqabado badan. Dowladnimada maanta meeshay maraysay meel laga keenay waa lagu yahay, dhaliilo badanaa jiro. Wax kasta oo qalad loo fahmay waxaa la rabaa in wax laga saxo, in oo la isdhaliilo, waxbaa laisla leeyahay, in wax laisu sheego oo wax laisla qaybsado oo wax laisla fahmo ayaa fiican. Reer hebel, reer hebel waxba ma tarto. Anigu jaaliyadda waxaan rabnaa sida Soomaalinimada u jeceshihiin, aada isku jeceshihiin, oo mas-uul kasta yimaada idinkoo shaqo iyo mashquul iyo dhibaato badan idin haysataan ognahay, caruurtiinni iyo shaqadiinni iyo waqtigiinni qiimaha badan iyo dhaqaalihiinni aada u hureysaan, inaad mas-uulkii yimaadaba aad garab istaagtaan, saaad u dhiirigelisaan oo niyadda ugu dhistaan oo u dareensiisaan in weli damiirka Soomaalinimada idinku idin agyaalo. Ani waxaan ku arkay jaaliyadda Maraykanka markaan imid, booqashaan ku imid, waxaan arkay maalkii iyo aqligii iyo aqoontii Soomaaliyeed inay halkan taalo. Waxaana loo baahan yahay in dib loo celiyo dalkan, wax lala qabto, weliba dhalinyaradiinii wax baratay. Dadaalkiina aada u fiican yahay, meel kastoo imaan xildhibaanaad ku leedihiin, sida hadda Xildhibaan Ismaaciil aad u sheegteen oo idin garab taagan yahay oo idin shaqaynayo, oo haddaad aragteen, haddaad u jeedinaysaan aan arkayay, markhaatina waa ka ahay in waxaasi wax ka fiican uu qabanayo. Hadalka hadhow waa hilmaami doonaa haddii la rabay. Anna codkayga waxaan ku biirinaya in wiilka lala shaqeeyo, la garab istaago, loo codeeyo, maal iyo xoog iyo wax allaala wixii aad tari kartaan. Wax kasta ducadaa horta ka weyn. Odayaasha waxaan ka codsanayaa inay u duceeyaan wiilka. Qofkii Ilaahay ogolaado unbaa ummadiisana ogolaanaysa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay ku ogolaado, raalli kaa noqdo, xilkana kula garab galo. Waan ognahay meel adagaad ka shaqaynaysaa.